Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ciidamada ammaanka ay ka wadeen dhismaha hoteelka Dusit oo shalay gudaha ay u galeen dabley hubaysan kadib weeraro ku bilowday qaraxyo iyo toogasho. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in 14 ruux ay ku geeriyoodeen weerarkaasi, waxa uuna ammaanay sida ciidamada ammaanka ay uga falceliyeen weerarkaasi iyo howlgalka ay sameeyeen. 11 qof oo ka mid ah 14-ka qof ee geeriyooday ayaa u dhashay dalkani Kenya, waxaana ku jira ilaa dhowr qof oo Soomaaliya iyo muwaadiniin u dhashay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, sida ay xaqiijiyeen wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka iyo Britain.
Fellow citizens, Kenya was yesterday struck by a gang of criminals who hoped to terrorize our people by committing acts of murder and mayhem. I can now confirm that as of about one hour ago, the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated. As of this moment, we have confirmation that 14 innocent lives were lost through the hands of these murderous terrorists, with others injured.
Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in la dilay dhammaan argagixisadii weerarka kusoo qaaday hoteelka, xaaladana iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka waddanka. Mister Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in ilaa 700 oo qof ay soo badbaadiyeen ciidamada ammaanka, waxaana dadka dhaawacmay uu u rajeeyey caafimaad deg dega, halka kuwa dhintayna eheladoodii uu u tacsiyeeyey. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday inay ku jiraan xaalad feejignaan oo aada u sarreysa, waxa uuna u xaqiijiyey muwaadiniinta Kenyaanka iyo dadka ajinabiga in Kenya ay tahay meel ammaan oo laysku hadlayn karo. Dhinaca kale, afhayeenka milatariga kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab oo waraysi siinayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 47 qof oo u dhashay dalkani Kenya iyo dalalka reer galbeedka. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, dalka Maraykanka iyo Britain ayaa si aada u cambaareeyey weerarka lagu qaaday magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya, waxa ayna si aada u ammaaneen sida ciidamada ammaanka wadankani Kenya ay kaga falceliyeen weerarkaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor maxkamad ku taalla magaalada Nairobi lasoo taagay ilaa saddex qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii loo geystay 6 sano ka hor dhismaha loo dukaamaysto ee Westgate Mall. Waxaana uu sheegay dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya Nuuradiin Xaaji in raggan ay ka dambeeyeen weerarkaasi, islamarkaana ay hayaan cadaymo buuxa, balse raggan lasoo eedeeyey ayaa diiday inay wax luga ku lahaayeen weerarkaasi. Sade Cabdi Tahliil, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.